Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa kanaalka Ayub Coster. Koorsadan waxaa ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardaydu jaamacaddu dhigato iyo kuwa hadda bilowga ah. Koorsadan magaceedu waxay tahay VB.NET. Insha Allah halkan ayaan ku eegi doonaa taariikhda ay leedahay VB iyo VB waxa ay tahay iyo sababaha loo sameeyey. Insha Allah hal video ayaan ka sameynay, dib u xasuuso. Videogaas wuxuu yahay sida loo soo dejisto computerkana lagu shubto. Halkan ayaan kaga jaan qaadi doonaa cashirkii koowaad ee aan ugu hadli doono historyga iyo what's VB. Insha Allah slidekan ayaa weyneysanaynaa. Magacaygu waa Ayub Abukar Maxamuud. Gmailkaygu waa ayubcoster143@gmail.com. Ayaad igala soo xiriiri kartaa wixii talo iyo ra'yi aad ii hayso. History and definition VB, taariikhdii ay leedahay iyo qeexidda VB ayaan cashirkan ku eegi doonaa. Lesson 1, af Soomaali. History of VB.NET, taariikhdii ay leedahay VB. Visual Basic 1.0 was introduced in 1991. 1991-dii ayaa lasoo saaray versionka ugu horeeya ee VB oo ahay 1.0. VB developed, waxaa hormariyay Alan Cooper, ninkaan laha ayaa hormariyay, and his company, companygiisana called, waxaa lagu yeerayay Tripod ayaa lagu yeerayay. Alan Cooper, the father of Visual Basic, wuxuu ahay aabaha Visual Basic. Versions of VB, noocyada ay leedahay VB. Since its release, there were total of six different versions of Visual Basic released. Gebi ahaanba waxaa jiray lix nooc oo kala duwan oo Visual Basic oo lasii daayay. Kii versionka ugu horeeyay wuxuu ahay 1.0. 1.0 ayaa ku xigay oo laga dhigay MS DOS, laga dhigay shaashada madow. 2.0, 3.0, 4.0, 5.0 and 6.0 ayuu ahaayeen. Last version of Visual Basic, noocii ugu dambeeyay oo lasoo saaray Visual Basic, version 6.0 ayuu ahaa, was released, waxaa lasii daayay, in 1998, 1998 ayaa lasii daayay. After Visual Basic, kabacdi Visual Basic oo versionkiisa uu yahay 6.0, Microsoft moved, waxay u gudubtay Visual Basic to the .NET Framework. Macnaha haddaan ku fahansiiyo, hadda waxaan kasoo hadlayno idil waxaa waaya Visual Basic bis. Hadda waxay macnaha u gudbeen .NET Framework in laga dhigo VB. Waa kuwaana VB .NET versionskiisa, waa kuwaana: 2005 VB 8.0 ilaa 2017 15.0 ayay ahaayeen. What's a Visual Studio? Visual Studio maxaa la horta? It's a intelligence software which simplifies application development. Waa software oo caqliyeysan kaasoo kuu fududeynayo inaad application aad ku horumariso ayuu kuu fududeynaya. Targeting to the adigu iyadoo ay tahay targetkaaga .NET technologies inaad soo saarto oo sameyso. Visual is IDE. Maxaa laga wadaa IDE? Integrated Development Environment. Halkan ayaan ku qeexi doonaa IDE waxa laga wado. Helps, waxay ka caawinaysaa, to simplify, inay ku fududeyso, application development, inaad application aad ku hormari karto, ku hormariso, with the support, kaasoo ka taageerayo, of its component, component isku jiro ayaa ka taageerayo. .NET Framework maxaa la? It's a revolutionary platform that helps you, waa platform kaasoo kaa caawinayo, to write, inaad qorto, the following types of application, noocyada application ee soo socdo: window application, web application, web service. And haddii aan .NET Framework waxaa mataqaanaa waa library iskugu jiro oo wax walba ay ku diyaarsan yihiin. Waa collection, mid walba adiga midka aad doonto ayaa ka isticmaalaysaa. Hadda VB hadda tusaale kaga soo qaado, waa .NET Framework, luqado badan ayaa ku jiro. Mid walba buttonka waa diyaarsan yahay, text waa diyaarsan yahay, wax walba waa diyaarsan yihiin. Adiga kugu xiran tahay inaad isticmaasho. The following reasons make VB.NET widely used professional language. Sababaha soo socdo Ayaa loo sameeyey VB inay noqoto luqadda ugu caalamsan. Sababahaas waxaa ka mid a modern, inay casri tahay, general purpose inay tahay, easy to learn, inay si fudud lagu baran karo, structure language, luqad qaab dhismeed inay tahay. It's produced, waxay soo saareysaa, efficient program, program heer sare ayay soo saareysaa VB haddaa isticmaaleyso. Part of .NET Framework, waxay kamid tahay .NET Framework ayay kamid tahay. Indi cashirkan waxaan ku eegnay taariikhda iyo VB qeexitaankeeda. Fadlan subscribe dheh adigoo mahadsan kanaalkayga Ayub Koster. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.